Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada mar kale khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa tabin aan si gaara ugu eegayo dhacdooyinka iska soo daba dhacaya ee gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsan arrimaha soo kordhay caawa ee weerarkii dhacay la xiriira, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Iiraanna ay soo kala saarayaan warar kala duwan oo dhammaantood lagu qorayo luuqad dagaal. Waa 8 bisha May sanadka 2026. Ee muuqaalkan qodobo gaara ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo iminka si rasmi ah u howlgelisay nidaamyada difaaca ee qeybta galbeedka, maadaama weerarka inta badan uu ka dhacayo koonfurta wadankaasi. Agaasimaha aan idhaahdae hogaamiyaha kudlada baarlamanka ee dhinaca amniga qaranka wadanka Iiraan u qaabilsan, Ibraahim Casiisi, waxa uu ku dhawaaqay tallaabada caawa dhacday in aarsi uu daba socon doono oo dowladda Iiraan aanay joojin doonin tillaabooyinkaasi inay ka aamusto. Haddaba waayo cidda Iiraan ay ka aarsan karayso oo weerarkaasi la sheegaya in ay ka dambeeyo? Dhinaca kale ee taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa goor dhow soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay ku tilmaameen weerarkan iyaga lagu soo qaaday oo ciidamada Iiraan ay doonayeen inay ka hortagaan markab bar kontarool ku sugnaa oo diidanaa baa layidhi in waxyaabo sharci darro ah oo la xiriira go'doominta dowladda Maraykanka ay ku haysa halkaasi ilaalinaya inay halkaa ka gudbaana diidayay. Dhinaca kale ee Maraykanku waxa ay tilmaameen in ay weerareen baa layidhi goob gantaalaha laga soo tuuro oo dalka Iiraan ku taala. Mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraanna waa hadleen. Hogaamiyaha taliska ama xarunta dhexe ee militariga Iiraan ee Khaatamul Anbiya la yidhaahdo war ayay iyana soo saaraysaa. Khubaradu waxay leeyihiin xaaladdu ma fiicna marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe meesha uu taagan yahay iyo tillaabooyinka caawa iska soo dabadhacaya oo dhinacyada ishaya ay qaadayaan. Ikhyaaray, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan si gaara isha ugu hayn doonaa oo aan falanqaynaya intaan barnaamijkan daqiiqadahan idiin warramaya idinla joogo. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara si aad u ogaataan dhacdooyinka hadda soconaya iyo meesha ay waxmaray. Ciidamada militariga ah ee dowladda Maraykanka ayaa ka hadlay weerarka ay qaadeen, waxaana ay tilmaameen in tallaabooyinka dowladda Maraykanka caawa ay ku dhaqaaqday ay tahay mid ay uga jawaabayeen dowladda Iiraan oo doonaysa in ay jabisa baa layidhi go'doominta dowladda Maraykanku ay ku hayaan dekadaha wadankaasi iyo cunaqabataynta, sidaasi daraaddeedna weeraro lagu soo qaaday ay ka jawaabeen. Taliska dhexe ciidamada militariga Maraykanka ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro ay ku tilmaameen kuwa aan sabab lahayn oo ay Iiraan fulisay, islamarkaana jawaab laga bixiyey duqeyn difaac ah oo dowladda Maraykanku ay ku dhaqaaqeen, sida ay hadalkooda u dhigeen. Bayaan ka soo baxay hogaanka dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay la kulmeen weerar xilli ay maraakiib burburisa gantaalaha Maraykanku ay leeyihiin ay ka gudbayeen marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, kuna sii jeedeen baa layidhi gacanka Cumaan, sida caawa warkaasi soo baxay lagu faahfaahiyey. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan la qaaday ay ahayd kuwa isdifaac ah oo lagu ilaalinayo xorriyadda maraakiibta iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ah. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadu ay sii kordhaysa, sida ay khubaradu ku tilmaameenba. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd ka hadlay weerarkaasi, waxaana ay tilmaameen in waxa dhacay ay ahaayeen tallaabo dowladda Maraykanku ay ku doonayso xiisada gobolka inay kor ugu sii qaado. Mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Minaab ee dalka Iiraan ayaa sheegay in saldhig ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha lagu bartilmaameedsaday weerar, isagoo ku eedeeya Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Kaaliyaha guddoomiyaha magaalada Minaab ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka lala beegsaday saldhigga ciidamada badda ee xeebaha, balse aanu sababin baa layidhi wax khasaare naf ah ama dhaawac ah oo weerarkaasi ka dhashay. Mas-uulka ayaa xusay inkasta oo weerarku dhacay, xaaladda goobtu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada ammaanku ay wadaan qiimeyn ku saabsan khasaaraha agabka iyo saameynta weerarka ka dhashay. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli walaac cusub laga muujinayo in gobolka uu hadda marayo meel xiisadiisu ay adag tahay.
Goordhow taliska dhexe ee militariga dowladda Iiraan ee fadhigiisu yahay Tehraan ayaa war ka soo saaray duqayntan, waxaana ay ku tilmaameen Maraykanku inay jebiyeen xabad joojintii la gaaray 8-dii bishii aan kasoo gudubnay ee Abril, waxaana ay tilmaamayaan tallaabooyinka dhacaya inay tahay mid aanay dowladda Iiraan u dulqaadan doonin. Xarunta militariga ee dhexe ee dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya la yidhaahdo ee Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanku in uu jabiyo xabad joojintii horey loogu heshiiyey, kadib markii uu bartilmaameedsaday maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan. Bayaan ka soo baxay xarunta ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanku ay weerareen markab shidaal oo Iiraan ay leedahay iyo markab kale xilli ay marayeen marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay si deg dega oo xoog leh uga jawaabeen weerarkaasi, iyagoo weeraray, baa layidhi, markab dagaal oo Maraykan ah oo ku sugnaa bariga Marinka Hormuz iyo koonfurta degada Chabahar, halkaasi oo dowladda Maraykanku ay kala kulmeen ba ay leeyihiin khasaaro xoogan. Sida lagu sheegay bayaanka, weerarka jawaabta ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in uu sababay khasaaro culus oo gaaray Maraykanka markabkooda, inkasta oo aana bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan baaxadda khasaaraha uu la egyahay. Dhacdadan ayaa sii kordhinaysa xiisada ka taagan gobolka, gaar ahaan Marinka Hormuz oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan maraakiibta shidaalka iyo kuwa caalamiga ah. Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa xiisadu in ay kasii darayso, islamarkaana ay u muuqato in aan si deg dega looga aamusi karin sida dowladda Iiraan ay leedahay. Dhinaca kale ee gudoomiyaha guddiga baarlamanka ee amniga qaranka wadankaasi, Ibraahim Xasiisi, ayaa ka hadlay weerarkaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa X, waxaana uu ku yidhi: "Weerarka dowladda Iiraan caawa lagu qaaday waxa uu noqon doonaa mid cadowgu ay guran doonaan midhaha jawaab celin u dhiganta waxii ay sameeyeen. Weerarka dowladda Iiraan ee falcelinta waxa uu noqonayaa," buu yidhi, "mid ka xanuun badan dhammaan wixii lasoo maray ee dagaalada la xiriiray." Lahjada Iiraan ayaa noqonaysa mid adag oo dagaala, iyadoo dowladda Maraykankuna ay hadalladeeda dhinac kale u dhigayso. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamay inay caawa weerareen goobo laga soo tuuray dhowr gantaal oo kala duwan oo ka dhana dowladda Maraykanka, xilli markabkooda dagaalka lagu weeraray bariga marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Bayaanka ayaa lagu sheegay Iiraan in ay doonaysa inay jebiso aagaasi, islamarkaana hadda waxaa lagu soo waramayaa qeybo ka mid ah dhinaca galbeedka wadanka Iiraan in ay ka taagan tahay, baa layidhi, howlgal la doonayo in looga jawaabo ama looga hortagayo dhacdooyinkaasi degdega ah ee imaanaya. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidankoodu uu weeraray bar ku taala magaalada la yidhaahdo Minab ee dalka Iiraana. Mas-uul ka tirsan Maraykanka oo la hadlay shabakada Fox News ee Maraykanku waxa uu leeyahay goob maraakiibta lagu baaro oo dalka Iiraana oo ku taala halka la yidhaahdo Bandar Krijan ee magaalada Minaab ku taala ayaa la weeraray, iyadoo mas-uulka magaaladaasi xakumana uu leeyahay dowladda Maraykanku waxa ay geysata waxay ahaayeen kuwa aan khasaaro xoogan geysan. Ciidamada Maraykanku weli waxa ay leeyihiin innaga maraakiibteennu ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray ilaa iyo hadda marka la fiiriyo dhacdooyinka taagan. Hase haatee khubarada qaar ayaa tilmaamaya xiisadda inay noqonayso mid aada kor ugu sii socota, xilli dowladda Washington ay weli ku doodayso in dhacdooyinkaasi aanay ahayn kuwa geysanaya ama aysan ahayn, baa layidhi, kuwa doonaya dagaalku in uu dib usii qarxo, oo weli Maraykanku uu fursad siinayo arrimaha diblomaasiyadda ee wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Bakistan. Xiisadan ayaa weli kordhaysa, waxaana khubarada ay tilmaamayaan in markasta la filan karo jawaab ay bixinayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Meelaha gaarka ah ee suuragalka ee dowladda Iiraan in ay weerarada ku qaadi karaysana waxaa ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha sida gaarka afarta loogu fiiqaya waxaa ka mid ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Oo maalmihii ugu dambeeya dhinacyadu ay iswadaarsanayeen bayaano kulul oo u muuqanaya kuwa dagaala, wixii ka dambeeyey markii 2 maalin oo isxiga gantaalo iyo diyaarado iswada lagu duqeeya wadankaasi Iiraan, laguna gubay aagga saliidda soo saaristeeda ku wanaagsan ee Alfujayra la yidhaahdo. Khiyaarta nala socota ee wararkan iyo waxay kusoo kordha tabinta kale ayaan idinku sheegayaaye, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.